Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay manhajka waxbarasho ee dugsiyada hoose, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare Muxudiin Macalin Cabdulle. Haynoo waramo.
Manhaj waxbarasho oo tayo leh ayaa lagu taamayay in la helo muddo dheer. Wasaaradda waxbarashada oo ka duulaysa baahida loo qabo helidda manhaj lagu midaysan yahay ayaa soo saartay buugaagta fasalada koowaad ilaa afaraad ee dugsiga hoose oo bilow u ah dejinta manhajka waxbarashada asaasiga ah ee dalka oo dhan. Faadumo Maxamed Cali oo xogee ka ah guddiga qaran ee diyaariyey manhajka ayaa tilmaamtay in shaqo adag loo soo galay in la helo manhaj ka dhexeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
28 xubnood ayuu ka koobnaa guddiga manhajka. Maraaxil badan oo soo maray, marar badana la bedbedelay, laakiin midka hadda jiro ugu dambeeyo 2016-kii la sameeyey 28 xubnood ayuu ka koobnaa oo ka yimid dhammaan gobollada dalka, aqoon-yahanka, culummada, bulshada qaybaheeda oo dhan isugu jira. Waxaa kaloo ayagana jiray guddiga qoray buugaagtan oo ka kooban ilaa 50 qof. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayeen si voluntary ah.
Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ku hadlayay magaca dalladaha waxbarasho ayaa muujiyey in mar haddii la helay manhaj waxbarasho oo Soomaali ay leedahay, dalladuhu ay qaadanayaan mas-uuliyaddooda ku wajahan hirgelinta manhajka.
Waxaan leenahay hambalyo, waxaad qabateen howl aad u wanaagsan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada uga farxi doonto meel kastay joogaan. Insha Allahu tacaala inta naga khuseysana dallad ahaan, Ilaahay idankii, sidii hore loo sheegay waa clipkii ka muuqatay, waan hirgelin doonaa iyadoo aan kala tashan doono qaabka implementationka iyo habka loo hirgelinayo wasaaradda kala tashan doono haddii la yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ammaanay qaabka loo diyaariyey manhajkan.
Arrintan arrin guul taariikhi weeye. Bugaagta anigu waa fiiriyey, international standard waaye. Sawirada sida ardada markuu galaaska koowaad oo kale yahay loo qurxiyey, madbacadda daabacday iyo sida loo qurxiyey, waa runtii waxaan dhihi karaa dowladnimada maanta waxaa ku darsamay 50% ayaa tayadeedii ku darsantay.
In ka badan 27 sano oo dalku uusan lahayn manhaj rasmi ah, waxaa lagu shaqaynaya manaahij laga soo qaatay dalal kala duwan. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa qiray in manhajkan looga maarmayo kuwii hore oo aan ka turjumaynin rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Tani waxay meesha ka saari doontaa, haddii Ilaa yidhaahdo, dhammaan manaahijta shisheeye iyo buwaagta kala duwan ee dalka soo galay 30kii sano ugu dambeeyey, kuwaasoo laga keenay dalal kala duwan, iyagoo xambaarsan ujeedooyin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood nafaqeynayo manaahij iyo siyaasado kala duwan oo inta badan aan shaqo ku lahayn manhajka iyo siyaasadda iyo waxa dadkan dalkan iskale u taagan yihiin.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay in guul weyn ay tahay in Soomaaliya ay yeelato manhaj lagu diyaariyey dalka gudihiisa oo ay u howlgaleen dad khubro Soomaaliyeed ah.
Sideedaba saldhiggu waa elementariga ilaa secondariga weeye. Aqoontuna halkay fadhida waa heerkaas oo gaar ahaan secondariga weeye. Lees jaamacadda marka la gelayo waa inuu ardaygu leeyahay bees wanaagsan, saldhig fiican oo dugsiga hoose ilaa ka sare ah. Marka waxa weeye jaamacad kastuu gelayo, fieldiga uu qaadanayo si fiican buu u garanaya.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.